Inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo.
Inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladda
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, ayaa madaxweynaha hortiisa ku dhaariyey saddexdii xubnood ee ka dhinaa toddobada xubnood ee guddiga doorashooyinka Somaliland ka kooban yahay. Saddexdan xubnood ee dhaarta dhexdhexaadnimada maray ayaa 6dii bishan codka kalsoonida ah ka helay xildhibaanada aqalka wakiilada ee Somaliland. Dhaarta kadib, Muuse Biixi Cabdi ayaa si gaar ah ula dardaarmay xubnahan guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland.
Dadkoo dhan xalay iyo maanta waxay ku seexdaan waxaa jidu bixinaya komishankii baa la dhameeyey. Mas-uuliyaddaas waa idin taalla. Kolkaa qarankoo dhan dee nimankaa waxaa tihiin soo saaraya madaxweyneyaasha xisbiyadii qaranka ee madaxweynaha dhalayay, labadiiba idinka hor yeelaan imanka. Oo aan ku dardaarmay hawsha diiwaangelintu kharash badan iyo wakti badan bay naga lumisaa. Doorashaduna qiimo badan badan bay nagu joogtaa oo inaan qaran ahaan qaadi karin. Dimuqraadiyadduna waxay nagu joogtaa dhibaato badan oo dhiigbaxa, dagaal walba naga kulan. Waa mar olole lagu jiro oo dadku culoobayo, marka lasoo baxana dadkii baa la heshiisiinaya, iyadoon tii hore laga bogso la buuqayo oo dhaqaale yaraa ee ay taaggeena yar aynu wax ku qabsan lahayna taaba inaga galay ay haddana tii kale soo gelaysa. Laakiin mar qura odhanaya diiwaangelinta ha galo waa $8 million, 8 milyan baa ku baxa ama 7 milyan. Haddana doorashadii baa la odhanaya hala galo, waa 7 milyan oo kale, 14 milyan. Waa security-ga iyo baybarka waraaqa laga shaqeynaya intaa idinku baahantihiin, intaa in lago kalaa ku baxaysa oo security oo ka badan. Dee daryara weyn oon waxba hayn oo abaara iyo qas iyo ku jira. Marka waxaa laidinka doonayaa idinkoo ku cusub, idinkoo hore uga shaqeyn, idinkoo waayo arag u lahayn badan, cilmigoo tan meel badan inaad ka fikirtaan: war haddii aynu doorasho dalka laynoo saaray, sidee dalka doorashada dhibaatooyinkooda loo yareeyaa, positive-koodana loo qaata?